Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay kaga doodeen mooshin laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir uu haysto 10 maalin oo isku difaaci karo.
Innagoo ah xildhibaanada ku saxiixan mooshinkan ama soo jeedinta kalsooni kala laabashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, mudanayaasha sharafta leh ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan si xushmad badan idinkugu soo gudbinaynaa soo jeedinta kalsooni kala laabashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
In aan maanta u helnay fursad dad xildhibaano dareemaya dhibka Galmudug in aan maanta kalsoonidii kala noqonno waxay ii tahay farxad gaara, waxaana ila qaba inta waxgaradka ah ee ka soo jeeda Galmudug kuna abtirsada.
Dastuurka Galmudug ee uu jabiyey Cali Gacal waxaa u dheeraada, Cali waxa uu ku milmay mar kastana uu isku dayi jiray inuu la falgalo xukuumadda isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah. Cali waxa uu sameeyey 24-kii bishii Oktoobar 2016-kii mooshin laga keenay kabacdi in uu yidhaa baarlamaanku waa xiran yahay, iyadoo cid uu kala tashaday aan la arag.
Galmudug hadduu damcay, sidaan ogsoonahay Cali Gacal eedeymaha u soo jeedinayn waxaa ka mid ah Galmudug inuu damcay inuu laba u kala qaybiyo. Laba uma kala qaybsamayna, hal far baan ahaanayna. Allahu akbar.
Waxaanu kala noqonnay codkii shalay aanu siinay markuu ku sifoobay inaanu u shaqaynaynin hay-addii loo idmaday ee horjoogaha u ahaa, markuu ku sifoobay inuu yidhaahdo baarlamaankiiba ma aqoonsanayn. Hadde mar hadduuna baarlamaanka aqoonsanayn, guddoomiye ma aha. Saanba guddoomiye ahayn, ilaan baarlamaankii uu guddoonka u ahaa ba ma aqoonsanee.
Waxaana kulanka baarlamaanka soo xilay gudoomiyaha shir gudoominayay Maxamed Axmed Maalin Sheekh Beled.
Waxaan rabnaa inuu u yimaado, ka soo hadlo. 10-kii maalmood oo sharcigu uu siinahayay bay ku jirtaa. Weli waa u furan yahay, jaaniskiisiina waa siinaynaa. Muddaduna inaysan, waxaa la rabaa go'aan uu degdega uu soo qaato. Wabilaahi towfiiq, shirkuna waa noo xiran yahay.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.